Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoo halkaasina ay kaga dhageysteen guddidu warbixin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Marka hore waad ku mahadsan tahay ballantii aad soo ajiibtay waqtigeedaad ku socotay. Waxaa kuu yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida si aad warbixin uga siiso howlaha wasaaradda iyo aada u hayso iyo su-aalaha ay kaaga weydiiyaan xilka iyo waajibaadka maaragtay xukuumadda aad u hayso.
Markaan haynay waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Kolley waxaa kastoo la qabanayaana caqabad bay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa ilaa 17 howlood baa qabsoomay, oo igu horeyso inaan dib u bilownay 18-kii February sanadkan 2018-ka waddadii mashruucii waddada Ceergaabo. Iminka si fiican bay u socota hawshaasi, milestone fiicanna waa la qabtay. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii tegey shirkii nabadeynta Ceelafweyn way ka warrami karaan. Waxaa kale oo ka mid a howlaha noo qabsoomay, waxaanu dayactir joogta ku haynaa waddooyinka waaweyn ee maynka ah. Dalkeennu waa 23 degmo, degmo doorasho, degmooyinka rasmiga ah 23-ka degmo toddoba ka mid unba ayuunba waddooyinku maraan. Waddooyinkeenu waa waddooyin gaboobay oo 40 jira ah. Marka dayactir joogtaa baan ku haynaa. Imika waxaan dayactirnay waddada Hargeysa ilaa iyo Macaaneeya oo markii labaad aanu gacanta ku hayno, Hargeysa Kalabaydh, Laascaanood, Tukaraq. Sidoo kale waxaanu wax ka qabanay duufaantii Sagar dhulkii ay wax gaadhsiisay ilaa iyo Fardalugu Xidh iyo xagga shee galbeedkaba. Xaggaasi waa xagga waddooyinka. Xagga gaadiidka waxaanu imika soo kordhinay nidaam diiwaangelina, diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo imika aan dhamaystirnay, oo imika waxaan malaya gaadiidka golaha waa ka qayb mashruucaas. Waxaa kaloo imika aanu ansixinay kalfadhiga 20aad ee golaha wasiirada lagu ansixiyey siyaasaddii lagu maamulayay gaadiidka dowladda. Waxaa kaloo inoo qabsoomay inaynu siduu qorayo xeerkan, xeerka wadamaristu, xeer 56 qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, labaad ilaa afaraad aad ansixiseen 2013-kii, waxaanu bedelnay sumaddii gaadiidka dowladda annagoo raacayna habraaca ku qoran xeerkaas. Waxaa kaloo imika aanu gacanta ku haynaa sidii wax looga qaban lahaa licenka, driver licenska, oo iyagu laftoodu muddo in muddo ah aan la bixinin sabab la xidhiidha xagga badqabkooga, oo forgery badan baa ka soo baxay. Marka alxamdulilah ilaa 17 waxaan isleeyahay mashruuc oo muuqda baan imika intaan muddadaas 8da bilooda u suurtagalay wasaaradda.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.